Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo jaaliyadda dalkaasi iyo dhalinyaro isxilqaanta oo kulan isugu yimi ayaa waxay kaga hadleen masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, sidii loogu gurman lahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muhiimadda ugu weyn ee aynu leenahay waxa weeye arrintaa la soo gudboonaatay dalkeennii hooyo ee ka dhacday Waaheen, suuqii Waaheen, inaynu u gurmanno iyo sidii aynu ugu gurman lahayn inaynu ka wada tashanno, arrin ka soo saarno ayaynu caawa halkan isugu nimi.
Walaalayaal, waxa weeyaan oo keliya caawa halkan isugu keenkeenay waa hal mid. Midkaasina waxa weeye dhibtii dhowaan inaga qabsatay dalkeennii iyo Waaheen dabkii gubay iyaynu caawa halkan kaga tashanaynaa sidee aynu wax ugu qaban lahayn iyo fundraisingka si aynu ugu samayn lahayn. Muhiimadda iyo shirka inta ugu weynan meeshaan isugu nim caawa waa intaas. Waxaad mooddaa inay tahay dhib weyn oo dhammaanteen meel kastoo aynu joognaba, yar iyo weyn, ina taabatay. Marka waxaan rajaynaya caawa insha Allahu inay noqoto arrin fiican oo aynu go'aan fiican ka gaadhno.
Horta marka ugu koowaad, Ilaahay dadkii imtixaanku ku dhacay Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay wax khayr laha ku bedelo. Waxa Ingiriisku yaa markay disasterku dhaco opportunity weeye. Marka opportunity annaku inaan ka
Ku hadla.
Marka waxa weeyaan, idinku maanta UK baad joogtaa, lacagta oo keliya ha gurina, waxaad gurtaan oo kale ood inaga caawisaan. Number one, sidii aynu debdemisyo baabuurtoodii aynu intan aynu haysano in ka badan horta aynu heli lahayn. That's number one. Number two, waxa weeyaan ciidankaa debdemiska iyo boliiska waxay u baahan yihiin jaaketadii dabka ka celinayay ee maxaa ahay firefighting uniformka.
Tan kalena waa saa la sheegay, dhammaantiin cashar bay noo tahay, waa imtixaan weeyaan, waa la isku eegayaa.
Anigu waxaan joogay markii dabku dhacay Hargeysa. Indhaha aan iminka idinku eegayaabaan dabkii ku soo arkay. Miyaa aragteen cid weli soo aragtay? Dee anaa soo arkay, haddaba warkayga gura. Horta dee mucjisay ahayd, yoomalqiyaamay ahayd. Ilaahay idinma joojiyo. Sanqadha iyo ma garanaysaye kulaylka iyo waxa meesha qaraxa ka dhacayay, dee Ilaahay unbay xisaabsanahayn. Waxaanu isnidhi dee ka qayb qaatoo bal inaa meesha wax ka tari kartaanoo meel dhexaana lagu joojiye. Ciidamadii baana joojiyo, waxay nagu yidhaahdeen: "Ordoo iska noqdo, guryihiina ku suga, kan cidina joojin kari maysee, halkaad joogtaanba uu idinku imanayaa." Ilaahay mahadii deenna muu soo gaadhinoo waa la joojiyey.
Ama fariin inaynu gudbinno ah masiibadaa ka dhacday oo ah masiibo qaran suuqii Waaheyne Hargeysa, sidii aynu ugu gurman lahayn ama reer UK ay ugu gurman lahaayeen oo ay ugu dayan lahaayeen caalamka intiisa kale meel kasta. Alxamdulilah, Hargeysi maanta dareemi mayso cidla, iyayna masiibadaa dhacday ay keli ku tahay. Caalamka meel kasta waa looga kacay, waana Ilaahay mahadi, waanaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan inoo fidisay. Marka appealkeenan wuxuu daaran yahay inay reer UK ay ku daydaan. Awalba waa lagu yaqaanay gobonnimada iyo markay masiibo dhacdo dalkeena ka dhacdo inay hormoodka ka noqdaan. Somalilandna waa halkay ka aasaasantay, waa halkay ka dhisantay, waa halkay ka nooshahay ayay kow ka tahay UK.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay meelay joogaanba, wadamada jaarka ah ay u mudan yihiin, cid islaamnimo inoogu damqatay, cid bini aadamnimo inoogu damqatay, cid jaarnimo inoogu damqatay.
Runtii idinku taageerno arrintaa aad waddaan ee ah qaadhaan ururintaa aad samaysateen, Allahuma salli calaa Maxamed, UK Relief, ee aad doonaysaan inaad halkaa wax ku ururisaan. Arrintaa waanu idinku berber taagannahay.
Markaynu aragnay gaabiska taagan, waataynu go'aaminay in fundraisingka Somaliland UK Relief GoFundka aynu wax ku dirno. Waxaanu gaadhsiinaynaa baaqa UK oo dhan baanu gaadhsiinaynaa, deegaan walba, guri walba, ha noqdo Somalilandiser, ha noqdo qofaan Somaliland ahayn, meesha uu doonaba ha ka soo jeedo oo la dareena dadkaa. Waxaan gaadhsiinaynaa Yurub, waxaan gaadhsiinaynaa caalamka oo dhan. Qof kasta oo wax bixinaya, gacantiinna maantaan u baahannahay, maantaan u baahannahay gacantiinna. Waa in wax lagu shubaa accountka, waa in wax lagu shubaa akoomada kale si ay u gaadho oo ay dadka u baahan ay u gaadho.
Family ahaanna xoog bay noo taabatay oo maaragtay adduunya ku gubatay, laakiin walaalkay markaan la hadlay wuxuu yidhi: "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin."
Anna waxaan ugu duceeyey isaga iyo intii lamid ahaydba Ilaahay iimaanka u nabadgeliyo.
Kow, inaan dadka UK ay midoobaan oo arrintan loo kaco. Kuciddeeduna ma aha uun inaynu inaguna isku nimaadno, ee inaynu communitygeena dalka ku nool aynu every household aynu albaabka garaacno si aynu ugu xidhno inuu wax bixiyo, iyo cid kasta oo bixinaysa oo Soomaaliya, cid kasta oo gaal iyo islaamba ah oo aynu gaari karnaba dhammaanteen, oo aynu bishaa barakaysan aynu xooggeena aynu isku geyno oo aynu ka shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo. Taasi waa mid. Labo, waxaan kaloon sheegayaa in aynu lacagtan la ururinayaay halkaana ha lagu wada diro. Meelo badan oo laga gurayo oo dad inagii wada gurayaan baa jira. Inaynu intaana aynu wada ogaano, aynu iyagana haddii aynu saacidi karnana aynu saacidno. Laakiin aakhirkana nidaam baa dalkii laga sameeyey oo ka jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.